Loo yaqaano hanti lunsiga ummaddu ay leedahay, inagoo ku eegayna kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, isla markaa eegi doona Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka yeelay hantida ummadda iyo kuwii Ilaahay tilmaamay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Kuwa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay kuwii diinta iyo wanaagga iyo islaamnimada u hormaray ee muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah. Waxaan tusaalayaal aan badan ka soo qaadan doonaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah iyo Abubakar ama Cabdillaahi binu Cuthmaan, Abubakar binu Abi Quxaafa. Idan khudbaddan sababteeda waxaa lahayd doodii ugu dambeysay 10kii cisho ee ka taagnayd Somaliland gudaheeda, ummad soo wada oodatay sanadkiina dhaafay, meherado badani ay xidhmeen, dad badani ay ku adag tahay siday u noolaadaan, agoonta iyo kuwii naafada ahaa iyo kuwii jilicsanaa ay leeleelayaan, in badan oo hantida ummadda wax ku noqotayna salladahoodu kumaankum dollar ay tagaan iyagoo ka taajiray waxay ummaddu leedahay. Ayaa waxaa la isweydiinayey lacag 80 milyan oo dollar ah oo la leeyahay ay ku muransan yihiin xukuumadihii Kulmiya. Waata keentay in yar inaan ka hadlo waxaa loo yaqaano hanti lunsiga iyo islaamka gudihiisa waxay ka tahay. Alquluulu luqatan masdaru qowlihim galla yaqulu idaa khana fi lfayi aw alghaniimati aw gayriha. Culimmadu waxay yidhaahdeen hanti lunsigu waxa weeye qofku marka uu lunsado fayga waxa loo yaqaano oo ah hanti la helay, muslimiintu ay heleen oo aanay dagaal ku helin, oo inteeda badan loogu talagalay baytulmaalka muslimiintu ay leeyihiin ee ka dhaxeeya in lagu shubo oo maamulkiisa uu yeesho Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam. Alimaam Alkafawi isagoo ka warramaya hanti lunsiga wuxuu yidhi: alkhiyaanatu fii beyti maali lmuslimiina aw sakaatin aw ghaniimatin. Waa iyadoo la khiyaameeyo hantida bangiga muslimiinta taalla ama sakada muslimiintu ay leeyihiin ama khaniimada marka ay dagaalka galaan ay helaan baa loo yaqaanaa hanti lunsi, ayay culimmadu yidhaahdeen. Idan islaamku wuxuu soo qadimay nidaam dhaqaale oo gaadhay wakhtigii khulafadu ay telinayeen in waxa maanta ay ku faanaan kuwa yidhaahda dunida koowaad baanu nahay, in ilmuhu maalinta uu dhasho loo qoro mushahaar. Markii hore waxay ahayd ilmuhu marka uu 2 sannadood gaadho ee naasnuujinta loo dhammaystiro ayaa mushahaar loo qori jiray. Subxaana Allah, ilaa inta uu qofku ka shaqo gelayo ama uu ka maarmayo hantidaasuu ku lahaa baytulmaalka muslimiinta. Markii dambena, markii dhacdo la yaab leh ay dhacday oo carruur badan naaskii hore looga guriyey, ayaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, sidii in badan aynu tilmaannay, go'aan waxa uu ku soo saaray ilmaha inaan naaska hore looga gurin, laakiin maalinta uu dhasho la diiwaangeliyo, mushahaarkiisana uu qaato ayuu islaamku gaadhay. Islaamku waxa uu gaadhay nidaamkii dhaqaalee sakada ku salaysnaa ee islaamku uu sameeyey, inaan la helin qof dadka wax weydiisanaya.
Qof waloo muslima articleska ku qornaa baytulmaalka muslimiinta, bangiga hortiisa ku qornaa muslimiintu lahaayeen, bandi ka mida waxaa ku qornaa qof waloo muslima oo muslimiinta ka mida waxaa waajib ku ah baytulmaalka muslimiintii meesha uu gelayo iyo waxa uu ku noolaanayo iyo waxa uu xidhanayo mas-uuliyaddiisa isagaa leh. Maalintii dambe ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu la kulmay nin wax weydiisanaya guriga Cabdiraxmaan binu Cawf. Dabeete arrintii waxay keentay go-aan labaad in la qaato. Ninkii markii loo yeedhay ee Cumar binu Khadaab uu weydiiyey, war miyaanad ogeyn inaanu go-aan soo saarnay in baytulmaalku dadka uu kafaalo qaado, maxaad u dawarsanaysaa ama dadka wax u weydiisanaysaa? Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, anigu ma aan ihi nin muslima, waxaan ahay nin yahuudiya oo ku dhex nool dadka muslimiinta. Alasta min ahli dimma, miyaanad ahayn kuwa heshiiska kula jira muslimiinta? Ahludimuhu waxa weeye waa dadka muslimiinta ah ee sifo sharciya ku jooga waddanka muslimiinta. Lahum maa lana min alwaajibaat wacalayhim maa calayna min alxuquuq. Islaamku kuwaa waxa uu yidhi waxa aynu ilaalinayno ayay ilaalinayaan, wacalayhim maa calayna min alwaajibaat, xuquuqda aynu leenahayna waa leeyihin. Kol haddaa muslimiinta uu ku dhex noolyahay, waa sida kuwa maanta fiisaha ku soo gala ee aan diinteenna waxyeelayn, ee aan dhaqankeenna waxyeelayn, ee dalka jooga, shareecaddu ha la ilaaliyo bay tidhi. Kama hadlayno kuwaa u yimid ee iyagoo le dadkaanu wax tarayna condomiska qaybinaya. Hay-ado dhan oo dalka yimid ayaa waxay ka shaqeeyeen sinada in la fidiyo oo ilmaha iyo carruurta lagu yidhaahdo haddaad sinaysato adigana dhibaata gabadha ma gaadhayso, condomis keliya keena magaalada. Walciyaadu billaah. Kuwaynu ka hadlaynaa kuwaa maaha, waa kuwa wax taraya ee aan diintaada iyo dhaqankaaga waxyeelayn, kuwaa weeyi kuwa shareecaddu ay tiri ha la ilaaliyo. Idan Cumar binu Khadaab bandigii buu qabtay, wa min gayri almuslimiina min ahli dimmati kadalik, kuwa aan muslimiinta ahayn ee muslimiinta ku dhex nool ee heshiiska kula jira ee muslimiinta aan dhibayn ee wareegga sanadkii iska bixiya xaqa lagu leeyahay, 10 dirham baa laga qaadi jiray. 3.67 in Dubai marka loo qaybiyo maanta $3 iyo fraction baa laga qaadi jiray sanadka oo dhan. Head taxiska waxa loo yaqaano ama cashuurta madaxa ee qofka lagu ilaaliyo amnigiisa ayaa laga qaadi jiray. Subxaan Allah, islaamku wuxuu gaadhay waxaa maanta kuwaasi ay ku faanayaan. Xataa Scandinavianka systemkooda welfareka waxaa la sheegay iminka inay ku qoran tahay sakawaat, xataa nidaamkii sakada inay ka faa'iidaysteen. Almuhim, islaamku nidaam dhaqaale ayuu sameeyey oo qofka muslimkii uu ku ilaashamaya. Idan marka kaa la fuliyo, wixii intaa dhaafsiisan islaamku wuu la dagaalamo. Culimmadu waxay diideen qofka lama odhan malaa'ig baa tahay, ninka annaga noo shaqeeya wax ku filan baanu siinaynaa, ninka annaga noo shaqeeya gaadiidku shaqada ku imanaya, ninka annaga noo shaqeeya meel uu galo ayaanu siinaynaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan shaqaalaha muslimiinta ee ummadda u shaqaynaya malaa'ig baa tihi. Marka hore sistamka islaamku u sameeyey waa in qofka la siiyo wax ku filan, dabeete intaa kadib waxaa loo diiday inuu isticmaalo wax muslimiintu ay leeyihiin. Alimaam Ibnu Xajar marka uu ka warramayo in hanti muslimiintu ay leeyihiin aada lunsato, muxuu yidhi? Qaala Ibnu Xajar: naqala Annawawi bilijmaac cala ana alguluula min alkabaa'iri, wahada fi Fatxi albaari, waqad dakarahu Alqurtubi fi tafsiiri. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo ah a'imadii diinta fahamtay ee Fatxulbaariga leh ee Bukhaariga fasiray, waxa uu leeyahy sida alimaam Annawawi oo isaguna alimaam Muslim kitaabkiisa sharaxay Waxaa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin in qofku hantida muslimiinta ah inuu lunsadaa ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ee la diiday ee lagu halaagsamo. Wahada fii Fatxi ilbaari. Sidaa waxaa tilmaamay alimaamu Alqurdubi fii tafsiirihi ayaa uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii Aali Cimraan wuxuu ku sheegay: wamaa kaana linabiyin an yaqul waman yaglul ya'ti bima galla bihi yowma alqiyaamah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Nebi umay sugnaanin an yaqulla inuu lunsado hantida muslimiinta. Waman yaglul, ka lunsada, sawaa'an kaana nebiyan, sawaa'an kaana amiiran, sawaa'an kaana saalixan, ya'ti waxa uu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha wuxuu la imanayaa bimaa qalla, wuxuu urur wixii uu lunsaday oo ku duuban cunihiisa, sida axaadiis badani ay tilmaamayaan, isagoo wixii cunihiisa ku duuban yihiin oo ay ka dhex qaylinayaan ayuu imanayaa. Suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walba waxaa loo oofinayaa wixii ay shaqaysatay. Idan wax badan baa u baahan dadka wanaagsani inay fahmaan. Waddamada muslimiinta ah iyo kuwa u taliya ee innagu aynu ka mid nahay, waxaa kursiga la yskugu dilaa, waxaa hanti badan loogu bixiyaa inuu qofku helo intaa boqolaabka. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka hadlaya qofka muslimka ah hantida muslimiinta ka dhaxaysa iyo inaad hebel hantidiisa ka qaadato, keebaa kuu fadli badan? Haddaad hebel hanti uu leeyahay ka qaado, qiyaamaha waxaa imanaya hebel oo keliya oo Ilaahay isa soo hortaagaya. Laakiin marka aad qaadato Hargeysi waxa ay leedahay ilaa qiyaamaha ka dhalan doona ayaa isa soo taagaya. Atadaruuna malmuflis? Ma taqaanaan ka la idhaa bankrupt baa ku dhacay, hebel wuu kacay? Waa man laa dirhama lahu walaa diinaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, waa ninka aan dirham iyo diinaar midna aan haysan. Laa, kaa maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida kaa hantida ummadda boobaya ee qiyaamaha isagoo salaad badan tukaday, isagoo xaj badan sameeyey, isagoo cumro badan sameeyey, isagoo khayr badan qabtay, qiyaamaha ummadda oo dhani ay soo xaadirayso: Ilaahw adna intaydii iga qaad. Marka laga wada qaado wixii uu khayr lahaa ee intiisa la dhammeeyo, ayaa qof walba dembigiisii inta laga qaado ayaa dhakada laga saaraya. Hada huwa almuflis, ninka la yidhaah wuu kacay, kaa weeyaan buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee can Cadi bni Cumayrin Alkindi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, ninka idinka idinka midee aanu shaqo u dhiibna buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fakatamanaa mikhyatan, ee irbad naga qariya. Subxaana Allah, 80 milyan baa laga hadlay, boqolaal, subxana Allah, walciyaadu billah. Ummaddaas soo oodatay 70,000 oo inan oo minka bilow 18 jir ilaa 35 jir, iska daa Somaliland magaaladaheeda, ayaa Hargeysa bartankeeda taagay, oo intaasoo digriista oo intaasoo mastersita, oo qaarkood ay PhD yihiin, subxaana Allah, oo qaarkood hooyadood daasad tamaandho ah ay kaga soo saartay jaamacadaha, walciyaadu billaah, oo tamaandhada warshadda yar ee qasaacaysa Ee maanta 250 qoys ku filani waa $50,000. Subxaana Allah, waxaa laga hadlayaa lacagta aynu ka hadlaynaa imise qof, imise qoys, imise ummadood ayay wax ka qaban lahayd. Subxaana Allah walciyaadu billah. Halka kilomitir ee waddadii waa 70,000 ee roogii, hal kilomitir. Subxaana Allah walciyaadu billah. Yacni waxa weeye 10 milyan Hargeyso oo dhan bay roog ka wada dhigayaan, meel walba, waddo yar iyo waddo weyn. Subxaana Allah walciyaadu billah. Weliba taasi wata commercialka ee laga faa'iideeye weeye. Subxaana Allah, maxaad u malaynaysaa mid ummaddu leedahay oo laga shaqaysiiyo? Subxaana Allah. Man istacmalnaahu minkum calaa camalin, ninka idinka annaga aanu ka shaqaalaysiino, fakatamanaa mikhyadan, ee irbad naga qariya, famaa fowqahu, iyo wixii ka sarreeya, kaana guluulan, waa hantilunsi, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ya'ti bihi yowma alqiyaama, uu iman doono maalinta yowma alqiyaamaha. Laakiin maxaa la yaab badan? Ummatan laa tacrifu maa xaqahaa wamaa calayha. Ummaddan oo malaayiin qofa oo intaasoo waxbartay leh, oo intaasoo suldaan leh, oo intaasoo taajir leh, oo aan garanayn xaqa ay leedahay iyadu, oo aan garanayn xaqa ay ummaddu leedahay. Cumar binu Khadaab baa istaagay isagoo muslimiinta la hadlaya. Subxaana Allah, waman kaana Cumar, hadduu nin jiro raganimo leh, gacan lagaga baqdo, awood iyo quwad bani aadam la sheego leh, dadkii Ilaahay siiyey buu ka mid ahaa. Dherarkiisu 2 mitir buu ku dhowaa. Islaamka ka hor, sidaynu in badan tilmaannay, naadiga khamriga marka la iskugu imanayo ilaa intuu ka baxayo nin muu soo geli jirin, waayo meeshuu taabtaabo dhalow bay ahayd ninkuu taabtaabo. Marka markuu uu naadiga khamriga ka baxo ayaa dhallinyarta kale oo dhani ay soo geli jireen. Subxaana Allah. Wa kaana shadiida asarica, haddii legdani ay jirto iyo musaaraca, nin loo daayey buu ahaa. Subxaana Allah. Cumar Ilaahay waa soo hanuuniyey, rasuulkaa u duceeyey: Ilaahayow, diintani shaqayn mayso haddaanad laba nin ku soo darin. Bal ereygaa u fiirso. Ilaahow, diintani haddaad doonaysa inay shaqayso, labada Cumarkaad jeceshahay ku soo dar. Bal ereygaa u fiirso. Maalintii uu rasuulku yidhi, maalinteedii labaad ayuu soo islaamay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Waa nin Ilaahay u dooray islaamka ayuu ahaa. Subxaana Allah. Ilaahow, haddaad doonaysa diintu inay hana qaado. Subxaana Allah. Waficlan Cumar kaana mucjisatan fi taariikhi albashariya, laa fi taariikhi alislaami. Ma aha taariikhda islaamka, taariikhda bani aadamka ayuu mucjiso ku ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waayo gaaladii baa intaasoo goor wax ka qortay cadaaladdiisii, alla kacabsigiisii, ururintiisii, dhibirsanaantiisii, horumarkuu muslimiinta u sameeyey ka warrantay. Low caharat baglatun fi lciraaq lasaalanii allahu subxaanahu wa tacaala lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Haddii hal ay ku turunturooto Ciraaq, imise cishaa Ciraaq loo soconayay? Ila faras baa la adeegsanayay, Madiinuu joogay. Lasa'alanii allahu subxaanahu wa tacaala lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Cumarow, maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday baa Ilaahay i weydiinayaa, ayuu odhan jiray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Innagana baloradoo maanta dhakhtarka inta ku baktiyaysa soo eeg iyo madaxtooyadii inta ay u jirto. Waxaad soo eegtaa mushahaarka madaxweynuhu qaato marka loo eego madaxweynaha Itoobiya waa imise.
Dadkeennaa ciidda cunaya, ya mushaharka madaxweynaheennu waa imisa? Bal soo baadh oo homeworktaa u qaado. Madaxweynaha Etoobiya oo ay tahay 17 bilyan oo miisaaniyadda Etoobiya, waa 17,000 oo milyan, bal mushaharkiisu inta yahay soo eg. Subxaana Allah. Cumar ayaa maalin muslimiinta la hadlay: ismacuu waadiicuu wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana calaa ra'sihi sabiib ma aqaama fiikum kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. War Ilaahay yeela oo aqbala iyo rasuulkiisa iyo kuwa idin hogaaminaya inta ay kitaabka Ilaahay idinku hogaaminayaan. Nin muslimaa xagga dambe iska taagay, waa masaajidkii rasuulka, waa salaad jimce. Wuxuu yidhi: xalaale waxaanu kaa yeelinaa ma jirto. Cumar oo aynu ka warrannay quwada Ilaahay u dhaliyey, ka warrannay muslimiinta oo dhan wakhtigaasi isagaa ugu fadli badnaa, ilan Abubakar oo keliya muslimiinta oo dhan ka fadli badan sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Weli wuu taagan yahay saxaabiga: laa nasmacu walaa nudiic, wax allaale waxaanu kaa aqbalaynaa waxaad sheegto ma jirta ya amiira almu'miniin. Waa saxaabi aan Qurayshi ahayn, waa saxaabi aan ahayn reer Bani Haashim, waa saxaabi aan ahayn reer Bani Makhsuum, waa saxaabi ahayn reer Bani Umaya, waa saxaabi aan ahayn reer Bani Cadi binu Nawfal. Quraysh afar reer baa ugu badan. Reerka koowaad waa reer Bani Haashim oo uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Reerka kale u dhigmaa waa reer Bani Makhsuum, waxaa ka dhashay Khaalid bin Waliid bin Muqiira iyo Abuljaal. Reerka saddexaad ee u dhigmaa labadoodaasi waa reer Bani Umaya, waxaa ka dhashay Cismaan binu Cafaan iyo Safwaan binu Xarb. Reerka afaraad oo saddexdooda ka tiro yar laakiin reeraha ugu waaweyn ka mida waxaa ka dhashay Cumar binu Khadaab, waa Bani Cadiy binu Nawfal. Dadku qabaa'il bay ahaayeen. Afartii reer ee la tilmaamayey midna ma aha saxaabigaa hadlaya. Yuu isku hadlaynayaa saxaabigaas? Waa Salmaan Al-Faarisi, waa saxaabi farisiya oo aan carabba ahayn. Wuxuu isku hadlaynayaa sharciga yaalla ee xukuma Cumar bin Khadaab, wuxuu isku hadlaynayaa sharciga u dhaxeeya isaga iyo amiir almu'miniinka. Cumar isagoon cadhoon buu yidhi: yaa Salmaan Al-Faarisi, maxaad walaalu leedahay? Cidna yeeli mayno. Saxaabi xaruuriyuu ahaa Cumar bin Khadaab, laakiin kulayl kastoo uu leeyahay Greenland bay leedahay, ma dhaafi karo xuduudda shareecadda. Wuxuu yidhi: shalay dhar baad qaybisay. War aada ugu fiirsada ereygaas, waxa maanta joogee aynu ka hadlaynana ku eega. Dhar baa shalay Yeman ka soo galay, adaa mas-uul ka ahaa, muslimiintii baad u qaybisay, adigu laba go' baad ku soo dhacday buu yidhi, annagana go' baadna siisay. Markaasaa waxaad la timid saaka inaad tidhaahdo i dhegaysta oo i maqla, adigoo laba iskaga soo dhacay buu yidhi. Subxaana Allah, go' baa laga hadlaya. Laa nasmacu walaa nudiic, waxalaaliyo waxaanu kaa dhegaysanaynaa, waxalaaliyo waxaanu kaa aqbalaynaa ma ay jirto ilaa inta aad caddaynayso go'aa kale halkaad ka keentay. Subxaana Allah. Muslimiintii meeshay wada joogaan iyagaa marag ka ah. Saxaabi walba seeftiisa waa sitaa markaasi, waayo islaamku wuxuu ugu talagalay dadku inay hubkooda haystaan. Jihaad marka la yidhaahdo nin walba isagoo hubkiisa haysta uu soo baxo. Sidaasay ahayd dadka muslimiinta. Cumar binu Khadaab oo garbaxaya: qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuuna aw muxadathuun. Waa xadiis Bukhaariyo Muslim ay wariyeen.
Kuwa idinku horreeyey qaar baa wax loo sheegi jiray, qaar baa wax lagu ilhaamin jiray. Fain yakun fii ummatii fa Cumar. Ummadda islaamka ee rasuulka hadduu ku jiro nin wax loo sheegaa uurku baalla lihi, waa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sifada ninka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey buu waa saxaabiga keliya rasuulku yidhi markuu Cumar halkaa ka soo baxo shaydaanku waddada kaluu ka laaba. Wahada asarun saxiix. Subxaana Allah. Miyaa la odhanayaa waa amiir almu'miniinki? Miyaa la odhanayaa waa casharatu lmubashariinki? Miyaa casharatu lmubashariinki? Miyaa la odhanayaa muslimiinta isagaa ugu fadli badan? Miyaa la odhanayaa saabiqadiisii? Laa, waayo mas'alo sharciya meeshii taala. Subxaana Allah. Sidaasuu eegay, subxaana Allah. Xagga dambe uu yidhi: qum yaa Cabdillaahi bni Cumar binu Khadaab, Cabdillaahi bni Cumar binu Khadaab ow istaag, u jawaab walaalka masaajidka bartankiisa. Hadhow ii kaalay iyo hadhow baynu wada hadliyo, imanka khudbaddii baa socotay iyo miyaa la odhanaya? Cabdillaahi bni Cumar binu Khadaab waa shanta Cabdilaahi ee muslimiinta cilmi iyo jihaad iyo waxbixin iyo wanaag lagu tuhmi jiray bay ayuu ka mid ah. Saddexda waaweyn, Cabdillaahi binu Cabbaas, Cabdillaahi binu Mascuud, Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab. Labada yaryar, Cabdillaahi binu Subayr iyo Cabdillaahi binu Camar binu Caas. Walaalkaa u jawaab. Wuxuu idhi: waar aniga miyaa go' cusub igu aragtaan? Dhammaantiin go' cusub baa wada sidataane. Markaasay yidhahdeen: maya, aabbahay waa nin dheer, go' keligii kuma filna, maadaamay jumco tahay waa go'aygii go'aa labaad ee aabbahay uu sitaa buu yidhi. Subxaana Allah. Salmaan Al-Faarisi baa jawaabay: iminkaanu garannay halkaad go'a labaad ka keentay, waa go'ii inankaaga. Alaana nasmac wanudiic, iminkaanu ku maqlaynaa. Subxaana Allah, ee hawshaada iska wadaya amiir almu'miniin. Subxaana Allah. 80 milyan baa laga hadlayaa. Subxaana Allah. Ummaddaas soo oodatay 80 milyan intay qaban kartaa maanta? Wakhti baynaanu haynin, laakiin waxay ahayd haddaynu wakhti u hayno in debate laga sameeya. War Ilaahay kaga yaaba dadkaa soo ootay, war Ilaahay kaga yaaba dadkaa jilicsan, war Ilaahay kaga yaaba dadkaa leeleelaya ayaanu leenahay kuwa talada haya. Subxaana Allah, walciyaadu billaah. Cumaroo aada iyo aada u murugaysan baa gurigiisuu soo galay. War iigu yeedha Cabdillaahi bini Cumar binu Khadaab. Waa loogu yeedhay. Subxaana Allah. Saxaabi taajir uu ahaa, inankiisuu ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd, mushahaarka ugu badanna ka qaatay islaamka, waayo dagaaladii ugu horreeyey iyo saabiqadii ugu horreeyey buu ka mid ahaa Cumar, Cabdillaahi bin Cumar binu Khadaab. Maxaa aabba dhacay? War deg degaad soo saartay. Waxaanay yidhaahdaan xalay baa la soo saaray wareegto deg dega. Waxaa lay sheegay shalay geelaad leedahay inuu magaalada ka tallaabayay. Subxaana Allah. Geelii waxaa lay sheegay waddada ka tallaabaya aada lahayd ee hantidaada ka mid ahaa inuu waddada yaro xidhay baa lay sheegay. Aad baan uga murugooday buu yidhi amiir almu'miniinku, in maanta la yidhaahdo hantida intaa leegay inankaagu leeyahay ayaa markii ay ka tallaabaysay magaalada, dadku geel bay lahaayeen, xoolay lahaayeen wakhtigaasi, waana hantiduu dhididuu isagu lahaa. Maxaan aabba yeelaa? Geelaasi la lahaa waa geelii inanka amiir almu'miniinka ee waddada ka tallaabayey ee la yidhi waddadii buu yaro xidhay. Subxaana Allah. Kala badh sadaqe. Subxaana Allah.
Waa hantiduu lahaayuu dhididay. Yacni shalay bay muslimiintu hadal hayeen darteed waddadiibaa marka uu ka gudbayey uu in yar muslimiinta ka xidhay, sidii buu yeelay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab. Cumar binu Khadaab baa nin u yimidoo kaasuu yihi: yaa amiira almu'miniin, waxaa dhacday ninkiisuu Abaa Sufyaan binu Xarb ee hantida ugu badan dadkii lahaa ka mid ahaa ayaa waddadiibuu xabad labana soo galay baa lagu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dekadii Berbera 2 sannadood bay wax yar ku dhowda, weli riyaal kama hayno. Waa sourceskii keliya aynu lahay. Meey aqoon-yahankii, meeyey culimmadii, meeyey ma garatay ahlulxalli waalcaqd, meeyey intellectualskii la sheegay, meeyey kuwii dareenka iyo dadnimada lahaa? Garoon cidlo aynu isku haysanaa, waxaynina dad baa haysta. Maxaad xeebta intaa leg 380 kilomitir oo xeebaynu leenahay. Adeer, ma deked baa doonaysa? Dee dhiso, waa taas ila heshii. Waxay dadkaygu helayaan mustaqbalka. Intii yaraydaynu haynay ka containerkii yaraa, marka dunida loo eego Berberi maanta waa container wey dekadaha dunida ka jira. Anigu aan qabsado, anigu aan maamulo, lacagtii habeenkii aan sarrifo, inflation hayda ku samayso, Dubay aan u dirto, yaanan shilinkaa siinin. Weliba shaqaalaha lacagta badan qaataa niman anigu aan keensaday ha noqdaan. Subxaana Allah. Haddii cid wax la siinayo, behind the curtains, dadka qolalka madow wax ku xisaabiya intooda Dubay ha lagu siiyo. Subxaana Allah. Ummatan naamat, ummad culimmadeedii seexatay, intii caqliga iyo cilmiga lahayd seexatay, dunida kamay dhicin hore iyo dambayso waxa Berbere ka dhacay. Bal nimanka saldhiggii Berbera ee aada og tahay lagu murmayo waa la kireeyey, wasiirkii leeyahay ee madaxweynihii leeyahay lama kiray, ee labadii hadalba maanta ay YouTube-ka ku jiraan. 40 kilometers xoolaheennii aanay geli karin ee lama kirayn iyo waa la kireeyey lagu wada hadlay, ee maanta dhammaystiran iyagoo dekedii aan weli xabad labana saarin, lacagteediina guranaya. Subxaana Allah. In ka badan 100 qof baa i weydiiyey intii yareedan imanka idinka maqna, war meesha dad aqoon leh oo wax kala garanaya ummaddiini miyay dhammaatay oo og? Ilay dunidu maanta waa golob, waa qaryad yar, dunidii oo dhan baa yaaban. Intii caqliga iyo cilmiga ciddii dadkii wax kala garanaya o dhan baa yaaban. War haddii dad gaarii sidaa sameeyeen, ummaddii kala meeday? Subxaana Allah. Iminka tareen bay samaynayaan isku xidha dekedda iyo airportkay samaysteen. Black Waters waayo dadka la keenaya waa nimankii Colombianiska ahaa, waa Latin Americanis. Ili ka aragtay qofkay doonayaan ku dila ayaa iman doona. Waa nimanka maanta Yeman maraya in ka badan 580 caalim oo qaarkood scientistiskii ay yihiin, oo qaarkood culimmadii dunida u ila bixisay ay ka mid yihiin, ku dilay intuu dagaalku socdo, iyadoo hadafku uu yahay ee Israa'iil iyo Maraykanku dad ay raadinayeen in laga takhalluso inta uu dagaalka Yemantu socdo, inta la gaadhayo hadafka la leeyahay. Subxaana Allah. Almuhim, anigoo aan badinayn, waxaan ku soo ururin doonaa, subxaana Allah, laba xadiis oo koob kooban oo aan nafteyda xusuusinayo, inta damiirka le iyo dadnimada iyo dalkani inuu wax noqdo garanaysa ama jecel, iyagana inaan in yar u tilmaamo, anigoo runtii aan dheeraynayn, anigoo wax badan ilaalinaya marka aan weliba Arrimahaas tilmaamay xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey, wadakarahu Lmundari fi tarkiibi watarhiib, rawaahu Alxaakim, uu yidhi waa saxiix, Ibnu Xabbaana uu saxiixiisa ku daray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man maata wa huwa barii'un min halaatin, qofka dhinta isagoo saddex ka maqan jannaduu gelayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alkibru waxaa ka mida kibirka, anigaa wax garanaya, aniga ayaa ma garatay waxaa ahaan jiray, aniga ayaa ummadda oo dhan ugu caqli badan, cidna waxba weydiin maayo. Wa hada maa yusamaa alkibr, waa kibirada ugu waaweyn. Nebi Allow, taladaasi aada gaadhay waa lagu jabayaa, ema Ilaahay baa ku faray? Hadda waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, iyada sideedaanu u qaadanaynaa, mise adigay kula noqotay? Ilaahay imuu farinee aniga ila noqotay. Dee kadaa nebi Allo, waa lagu jabayaa. Oo maxaynu yeelnaa? Dee sidaa yeel, iyadaan qaatay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab bay arrin ku timidoo arrintiibaa shan nin baa yidhi waad saxsan tahay. Cali bin Abi Daalib baa Daa'if ku maqnaa, iyagoo go'aaminaya, waa lixdii ahlu shuura ayuu halkaa ka soo galay. Waaraan idinku soo gaadhay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu kola daalib. Arrintii baa looga warramay. Lixda ninba waa lixdii jannada loogu bushaariyay, waa dadkii Ilaahay doortay. Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun, qofka dadaala ee go'aan qaata isagoo mukhlisa, waxaa cilmi u leh, ee gafa ajar buu leeyay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii la sheegayo, xataa hadday gafaan culumay ahaayeen Ilaahay samada ka soo salaami jiray. Intaasoo xadiis baa ku yidhi. Waaraan idinku soo gaadha buu yidhi. Arrintii baa looga warramay. Cumar binu Khadaab buu su-aal weydiiyey: ma waxaad doonaysaa waxaad Ilaahay kaga nabadgelayso, mise waxaad doonaysaa inaanu kuu fatwoonno sidaad jeceshay? War waxaan doonaya waxaan Ilaahay kaga nabadgelaya. Waxa ay sheegeen iska daa buui. Arrintaasi mag baa lagugu leeyahay, ma aha arrin baytulmaalka muslimiinta, adaa bixinaya, weliba kaash baad u bixinaysaa buui. Waa gabadh muslimadoo ciidan uu diray Cumar binu Khadaab oo nin mujaahid oo muslimii ka maqnaa, sidaynu in badan tilmaannay, ayaa loo yimid oo waxa wallahi gurigii hebel niyo waa lagu socod badan yahay. Markaa Cumar baa arrintii dhibtay. Nin ka mid a mujaahidiintii waaweyneyd oo dagaal ku jira oo meel fog ku maqan in la yidhaahdo gurigiisa ayaa lasoo marmaraabaa Cumar aada ugu adkaatay. Marka wuxuu u soo diray hay-atulamri bilmacruuf, ciddii yani markaa ka wakhtigaa ka wakiilahay. Wuxuu yidhi: igu yeedha gabadha muslimadda. Muslimaddii mar allaaliya markii lagu yihi Cumar binu Khadaab baa ku doonaya, uur bay lahayd oo way dhicisay. Subxaana Allah, gabadhii muslimadda ilmihii baa la isku qabsaday. Marka waxay dhi: yaa amiira almu'miniin, maadaama Ilaahay dartii aad u shaqaynaysay, maadaama aad doonaysay inaad gurigaa wanaajiso, waxba laguguma laha. Cali bin Abi Taalib wuxu yidhi: adaa lagugu leeyay. Ma waxaad garan weyday qaab kale oo inantaa muslimadda ah loogu yeedho, ama aada dumar ugu dirto, ama si kale aad ku ogaato? War halkaa magta ku bixi buu yidhi, weliba ha ka bixinin baytulmaalka muslimiinta haddaad doonaysa Ilaahay inaad ka nabad gasho. Waxyaalaha ummaddu ay ku jabaan waxaa ka mid ah alkibr, in dadka talada u hayaa ay wax ismoodaan: anigaa waxa, anigaa keligay taliya, aniga ayaa idinku caqli badan, cidna waxba weydiin maayo. Wahada huwa alkibr. Waalghuluulu, talabaadee jannada la gelaya hadduu qofku ka nabad galo, waa hanti qof islaamku leeyahay oo muslimiinta ka dhaxaysa, haddaanu lunsan jannada toos buu u gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billaah. Waxaa kursigaa la iskugu dilayaa, hebel baa lacagaystay, carruurtiisii Maraykan iyo Yurub iyo Maleysiya u diray, anna aan markayga taabto.
Maxaa yaalla mushahaar? Waa ogtihiin, ma aha shidaalladooda waxa mushahaarka laga warramay. Waddaynu iyo deynka waxa loo yaqaano. Saddexdaa hadduu qofku ka nabad galo, jannaduu gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska aan ku soo ururinaya waxa uu yahay fiima rawaahu Tirmidi waakhrajahu alxaakim fi lmustadrak waqaala saxiixun calaa shardi shaykhayn wawaafaqahu addahabi. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray. Mucaad binu Jabal, haddaad doonaysaan cilmiga xalaasha iyo xaraanta, Mucaad u taga. Waa saxaabigii la yidhi, waa saxaabigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: yajii'u amaama alculamaa'i yowma alqiyaamati ratwa. Wax allaaliyo waxa caalim jira qiyaamaha taakuu ka horeeya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagaa hogaaminaya. Ayaa wuu busaaradsado, rasuulkaa shaqo siiyey. Mucaad binu Jabal, saxaabiga caalimkii, waa saxaabiga gaadhay in rasuulka loo keeno la yidhaa: nebi Allow, deyn buu aanu ku leenahay, wuu busaaradsaday, shilin ma hayo, haddaanu lacagteedana siin sayladdaanu geyn doono. Waa raggii Mucaad binu Jabal. Imise xadiis baad ka maqashay? Rasuulku markaa shaquu siiyey, Yaman buu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: waar shaqadaa qabo Mucaad binu Jabal. Rasuulku markuu dardaarayay, markuu ka tegey buu saxaabi ka daba diray. Waar igu yeedha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asaa dib loogu yeedhay. Miyaad garanaysaa waxaan kuugu yeedhay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar iska ilaali hantida muslimiinta ka dhaxaysa, waxaa yareen kuu qoondooyey mooyaane waxba ha ka taabanin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aanay dhibaata kuu gaadhin. Falamaa sirtu, markii aan dhaqaaqay buu yidhi, arsala fii athari, raadkaygii buu cid ka soo daba diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: atadrii lima bacastu ilayk? Ma garanaysaa sababta aan kuu soo celiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee aan qofkaa kaaga soo daba diray? War hantida muslimiinta iska ilaali. Waxaan ku soo ururinayaa anigoo aan badinayn. Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa: war waxa yare ummaddu ay leeyihiin adigu iska ilaali, war kuwa kula joogana ka ilaali. War waa khisyun wanadaama yowma alqiyaama, qof walba risiqiisii waa la qoray. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhaahdaa hantida taalla bangiga muslimiinta cid la siiyo sekadii markii la waayey, Afrika ayaa dadka qaaqaawan lagaga soo iibin jiray. Hantidu halkaasay gaadhay, subxaana Allah. Isagoo hantida intaa leeg haya ayaa ninbaa u soo galay ka mida nimankii gobollada xukumayay. War badan buu siiyey. Warkii markuu siinayey ayuunbuu hadalkii joojiyay. Asuu buuhi: yaa amiir almu'miniin, bal ka waran carruurtii buu weydiiyey. Shamacii buu bakhtiyey Cumar bin Cabdilcasiis. Shamac yar baa u shidan oo markaa dee laydhkii noqonaya. Way sarki waayeen oo haddii qofka indhaha faraha laga geliyo. Maasuu yidhi: maa haada yaa amiira almu'miniin? Yaa amiir almu'miniin buu yidhi, dee hawl baynu haynay, gobol dhan baan kaaga mas-uulahaa, sawdigan meeshii inagu madoobeeyey. Dee wuxuu yidhi: sawdigan shaqadii muslimiinta ka baxay carruurteedii weydiiyey. Adeer, shamacan muslimiinta alle buu yidhi, iyagaan ugu shaqeeya, inta aad carruurtayda iyo axwaashayda iga waraysanayso madowgaasaynu fadhinaynaa buu yidhi. Laakiin haddaad doonayso inuu inoo shidhnaado, shaqada muslimiintuu ku shidan yahay dib baan u shidayaa, ka saar buu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, wixii aan intaa muslimiinta ahayn. Subxaana Allah. Hantidu halkay gaadhay wakhtigii Cumar bin Cabdilcasiis? Waxaa la yidhaha islaan nukat baa laga sameeyey cadaaladdiisa. Islaan baa lagu yidhi: waraabihii baa cunay adhigaagii.
Adeer maa tiraahid bay tiri, Cumar bin Cabdilcasiis baa dhintay. Xata adi'bu istaxyaa, xataa waxaa la yidhaha ugaadhii muxuu ahay duurjoogtii baa waxay ka xishootay adhiga muslimiinta inay cunaan cadaaladdii timid darteed. Libaaxii baa xishooday, waraabihii baa xishooday, cadaaladdii markii ay meel walba buuxisay. Subxaana Allah. Ilaahay siduu khayr ku jira haynoo waafajiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo. Kuwaa meesha jooga ee maanta Ilaahay hortegi doono iyagoo dadku ay bakhtiyayaan, Ilaahay khayrkaa waafajiyo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa laba qof oo muslimiina oo runtii midna Canada ka soo hadashay, midna Maraykan, waa hablaheennii. Labadaba duruuf adagba oo caafimaad baa haysata. Waxay yidhahdeen masaajidkaana looga soo duceeyo. Masaajidka jimcaha saacatun min saacati alijaaba ayaa jimcaha ku jira, intaasoo xaafid baa inagu jira, intaasoo qalin qoyan baa inagu jira, intaasoo khayr lagu tuhmayaa jooga. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, wax allaaliya wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi.